Gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa waxa uu qalab caafimaad ku wareejiyey Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland. Qalabkaasi caafimaad oo ay soo direen ururo ka dhisan waddanka Finland, taasi oo uu madax uu ka yahay wiil uu dhalay gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Ugu horreynba waxaa madashaasi ka hadlay gudoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, waxaana uu yidhi:
Saaka waxaanu halkan u nimi, insha Allah, inaanu ku wareejino wasaaradda caafimaadka qalab caafimaad oo ay soo direen ururka la yidhaha ISMA, nooligana ka soo bixiyeen shirkadda Hayawa la yidhaah, oo labadu waa reer Finland baa weeye. Ururka ISMA waa markii saddexaad uu soo diray alaabtan. Labadii gore hore waxaa ka soo bixiyeen nooliga IOM, waxaana lagu soo hagaajiyey la shaqeeyaan horika charity-ga ah samafalka ee localka ee Somaliland bay kusoo hagaajiyaan. Alaab qalabkan maanta wuxuu u qaybsamayaa Salaxley Hospital iyo Oodweyne Hospital iyo Masallaha cusbitaalka isna dadka maskaxda mental healthka, saddex iyo Balligubadle ayuu qaybsamayaan. Maadaama oo labadii safare hore ay qabteen bari Burcay wixii ka bariyay ay qabteen, marka aad iyo aad baan ugu mahadnaa dhalinyarta iskugu tagtay shirkadda Hayawa iyo ISMA, waana tusaale wanaagsan. Waxaanu leenahay dadka Somaliland diaspora ee YouTube-ka ka soo caytama, haddaad dalkiina wax u taraysaan, qabyaaladda iska dhaafo, urura samaysta. Adduunka ururo iyo NGO ayuu wax u dhiibaa u aaminah institutions, laakiin qabiil geedkaa ku gaari maysaan. Markaa masal agaasima guud, maanta waxaan farxadii ah inaanu alaabtaa kuu soo hagaajino. Waxaan ka iloobin ururka caafimaadka waxaa sameeyey shirkadda, waxaa sameeyey caruurta ilmo Faysal Cali Waraabe ayaa saraysay caruurteeda. Annagu Somaliland anaa joogo 10 litir bense kama helo, caruurteena waa laga arka waxay keenayaan. Waxaa leedahay madaxda Somalilandna caruurteenu caruurteeda ha ku dayato, ya caruurteeda caruurta ha ku dayato. Madaxdii baynu waa inuu dadka u adeegnaa, maaha inaan dadka masaakiinta waxooda aan ku xaragoonna maha baan leeyahay.
Waxaa maanta sharaf noo ah inaanu halkan aanu kala qayb qaadano wareejinta qalabkan caafimaad aanu ku wareejinayno wasaaradda caafimaadka. Maaha markii koowaad ee ay ururadaas iyo kambanigaasi ay soo diraan qalab caafimaad, waa markii saddexaad ee ay soo diraan qalab caafimaad.
Sidoo kale waxaa isaguna madashaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, Dr Maxamed Cabdi Xirgeeye, waxaana uu ka mahad celiyey deeqdaasi qalabka caafimaad ee maanta gudoomiyaha Faysal Cali Waraabe uu ku wareejinayo ee loo soo wakiishay.
Gudoomiyaha xisbiga UCID iyo qolooyinka kale ee ururada samafalka ah ee halkan, runtii caafimaadku waa meelaha u baahan in bulshadu ay ka wada shaqayso. Ka wada shaqayntaasna waxay keenaysaa in aynu guud ahaan caafimaadkii dalkeenna, dowlad iyo shicib, dowlad dhexe iyo dowlad hoose, ururo iyo cid waliba ashqaas in laga wada qayb qaato oo sidan oo kale looga qayb qaato, oo qolada dibadda joogtay, qurba joogtaahi, ay wixii ay waddankooda u soo heli karaan ay u soo diraan, oo kuwa gudaha joogay ee ehlu khayrka ahi wixii ay caafimaadka ku biirin karaan ay ku biiriyaan, sidii xilligii karoonahaba ay dad badan oo ehlu khayra oo tijaarihi ay ku biiriyeen. Runtii cid walba marka ay mas-uuliyaddaa qaadato, waxaynu gaadhaynaa inaynu meelo badan oo runtii u baahan inaynu gaadhno aynu gaadhno. Gaar ahaan containerkan maanta yimid oo loogu talagalay cusbitaallada Balligubadle iyo Sallaxley, runtii inaanu maantaba annaguna aanu madaxdii ay joogto goobaha maamulaysay oo aanu ku wareejinno. Runtii mishiinka containerkaas ay ku jiraan mishiinno waxtar ah oo ay ka mid yihiin mishiinada ilkaha. Waxa aan laba midhoo ku jiray mid hay-addu ay geynaysaa meel loogu talagalay oo charity ah oo iskuul farsamo iyagu gacanta ku hayaan sidii marka horeba loo soo qorsheeyey.
Labadaba halkaasaa loo soo qorsheeyey, laakiin mid baanu ku nidhi waxaa la geynayaa cusbitaalada public ee u baahan oo aanu ka reebnay. Alaabta kalena sidii loogu talagalay ayaanu qaybin doonaa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.